Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zeynab Xaadow ayaa idiin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay sanad guuradii 25aad ee aasaaska ciidanka militariga Somaliland. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta ka dhoofay magaalada Garowe, isagoona fariin u diray shacabka reer Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Dadka ku nool deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose oo ka cabanaya xaalad dhanka nolosha ee soo wajahday. Dabaaldegyo waaweyn oo ka socda magaalooyinka dalka Qatar kadib markii xulka dalka Qatar ay ku guuleysatay koobka kubadda cagta ee qaaradda Aasiya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta kulan la yeeshay safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta kulan la yeeshay safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo ay weheliyaan qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya Xasan Xamse Haashim, oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen dhismaha wadooyinka isku xira Jowhar iyo Muqdisho iyo Muqdisho iyo Balcad, iyo sidii wax loogu qaban lahaa dadka barakacayaasha ee ku sugan gobolka Banaadir, iyo xoojinta dowladda Qatar ee taageerida ay u hayso dowladda hoose ee Xamar. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta uga warantay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed.
U fadhiyay dalka Soomaaliya ee Qatar, booqashadiisii oo ahayd sidii xal waara loogu gaari lahaa barakacayaasha ku nool caasimadda gobolka Banaadir ee wax badan loogu qaban lahaa, iyadoo dowladda Qatar ee kaalin weyn inay ka qaadato diyaar ee u tahay. Iyo waxaan ka wada hadalnay sidii loo dhagax dhigi lahaa labada wado waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo Jowhar iyo Muqdisho iyo Balcad, ee dhowaan la dhagax dhigi doono dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda hoose iyo dowladda Qatar oo iskaashanaya insha Allah. Ayadana waa ka wada hadalnay, mar dhowna waa dhagax dhigaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii wax loogu qaban lahaa dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo barakacayaasha, gacan weyn iga geysan lahaayeen dhanka nadaafadda ee magaalada Muqdisho, iyadana sidoo kale inay gacan ka geysanayeen dowladda Qatar. Dowladda Qatar iyo dowladda hoose waa dowlad wada shaqeyn badan ka wada dhexeyso, wax badanna dalka ay ka soo qabteen, haddana diyaar u ah inay wax badan ka qabtaan caasimadda gobolka Banaadir. Aad ayaan u soo dhaweynay annaga iyo iyaga, wada hadallo fiican ayaana dhex maray, ballanqaadyo fiican, wada shaqeyn fiican. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay wax badan aan ka qaban doono sanadkan 2019ka arrimaha barakacayaasha oo doorka weyn aan iyo xilka weyn naga saaran haddaan nahay maamulkii gobolka Banaadir u horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ah duqa magaalada Muqdisho. Insha Allah barakacayaasha waxaan rabnaa inay noqdaan dad shaqaysta, loo abuuro shaqo, ee noqdaan ereyga barakacana inaan 2020ka insha Allah aan ka tanasulno, ee noqdaan dad muwaadin Soomaaliyeed shaqaysanayo ku nool caasimadda gobolka Banaadir, ee noqdaan dad deegaan leh, shaqo loo abuuro, shaqaysta, nolol maalmeedkoodana soo saaran kara. Ma ahan maalin walba in wax loo geeyo, waa laga fiican yahay. Qofkan qof muwaadin waaye, ka yimid dalka gudihii goboladiisii u yimid xaalad adag ka yimid oo ah dagaalada ka jiro, abaarta, biyo fatahaadda, dhan walba nooc walba dhibaato ee leedahay oo ku yimid. Qof walbaa dareemi kara dhibaatada uu leeyahay barakaca, qofka muwaadinka Soomaaliyeed wuu dareemi karaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah annaga waxaa naga go'an haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir ereyga barakaca in laga daayo muwaadiniinta Soomaaliyeed kusoo barakacay caasimadda gobolka Banaadir. Sidaad ogtahiinba maamulka gobolka Banaadir xafiis ayuu ka furayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay xuska sanad guuradii 25aad ee ciidanka militariga Somaliland.
Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray wariyaheena Khaalid Fantastic.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qayb galay sanad guuradii 25aad ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay inaanay Somaliland cidna marnaba aanay duulimaad ku ahayn, balse ay mar kasta heegan ugu jirto adkeynta xuduudaha. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee uu garwadeenka ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu ku eedeeyey inay xilligani maleegayso dibindaabyo dagaaleed, waxaanu ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu xilligani ka waantoobo arrimahaasi.
Kaloo doonaya inaan caddeeyo inaan Somaliland jaararkeeda iyo caalamka oo dhan nabad ugu baaqayso. Nabad baanu u baahan nahay, dal dhismayaanu nahay, cidna duulimaad kuma nihin, cid walba nabad baanu ka rabnaa. Waxaase la yaab leh dowladda maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayre ee Xamar ka dhisan, ilaa maalintii la doortay ilaa maalinkaa maanta ah waxa ay weerar joogto ah oo qaawan oo dhinac walba ku hayaan oo ilaa hadda ay ku hayaan qaranka Somaliland. Dagaalada laga sheekeynaya waa joogto, dagaalka dhaqaale waa joogto, ka cunaqabatay waa joogto, ka propaganda waa joogto. Waxaa la yaab leh oo taariikhdu inoo sheegaysa, dagaal cid ku guul ku gaadho waa la waayay. Soomaalina 30kii sano ama 40kii sano dhadhawaay u dambeeyey dagaalun bay gudaheeda ku jirtay, waanay wada degtay. Caqliga toosan Soomaalidu maanta meelay joogto waxay baahan tahay inay qorigaan inta talena gaadho tashato. Laakiin waxaan arkayaa dowladdaa maanta Xamar ka dhisan ee Baydhabo wareegaysa, dadka kulaynaysa, ee Kismaayo uhur samaysanaysa, ee Puntland dirqa dirqa ay kaga baxsatay, ee Somaliland dagaalkaa ku haysa, ee iyada uu ilaalinaya ciidamada Qaramada Midoobey ay ilaalinayaan, ee Qaramadii Midoobey la dagaalamaysa. Garan mayno fidmadeedu inta ay Soomaali ka midooso, laakiin Ilaahay waxaynu kala jiraynaa in Ilaahay fidmadeeda naga nabadgeliyo. Inaguna waynu diyaar garoobeynaa wixii ay dee dhibaatay noola yimaadaan dhinac walba inaynu iska daafacno.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu halkaasi kaga hadlay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, waxaanu sheegay in ka xukuumad ahaan xilligani ay diyaar u yihiin qabsoomidda doorashooyinka. Asxaabta siyaasadda ee Somaliland ayuu xilligani ugu baaqay inay xilligani isku diyaariyaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xeerkii lagu soo dooran lahaa golaha guurtida ee Somaliland.
Siina muran yaroo dhexdeeda taagan waa gaari mayno doorashada. Haddaynu doorashada gaari weyno oo baarlamaankeenu 15 fadhido oo guurteenu 30 fadhido oo madaxweynuhu 7 fadhiyo, walaaleel waa iska hor imanayna, qaranka saara ku dhismi maayo. Waxaan leeyahay waxyaalaha yaryar ee doorashooyinka hor yaalla waa dhammayn karaa, waanaynu dhammayn jirray. Aynu isugu dhawaado aan dhammayno oo ha la eego doorashada eyaan la eegi waxa yar aynu hor yaalla. Taana intaa doorashadan ka idhi, dowlad ahaanna diyaar baanu nahay, xisbi ahaanna diyaar baanu nahay in la wada hadlo, in la isu tanaasulo, in doorashada waqtigeeda lagu qabto oona mar labaad dib inooga dhicin. Golaha guurtidana aynu raadino xeerkii lagu dooran lahaa. Golaha guurtida xil baa saaran, waa madaweyn 87dii iyo 88dii halkii laga bilaabay, weli qaar dhaxal bay noqotay iyo dimuqraadi baynu nahna dee isma qabtaan. Hadday odayaashii xilka ahaayeen oo abaalkoodii la wanaajiyey, odayaashii berigii ilaa waktigaas soo halgamayay, hadday odayaashii dhammaadeen, dee wiilashoodu oday maaha, waa inama yaryar badankooda oo dhaxal ku yimid. Taasina dimuqraadiyad noqon mayso. Waxaynu u baahannahay inaan samayno xalkii doorashada lagu samayn lahaa, aynanu samaynaa wanaagsan.
Isbeddelka siyaasadeed ee Geeska Afrika ka socda ayuu madaxweynaha Somaliland sidoo kale uu ka hadlay.
Isbeddelka ka socda Geeska Afrika, qof waliba isbeddelkaa dantiisu ka eegaya, Somalilandna danteeda ka eegeysa. Somaliland isbeddelka wixii u dana ayuun bay ku dhaqaaqaysaa. Ciddii ay wada iskaashan karaana wala kaashanaysaa, cidda iskaashan kari waayana ammaan bay siinaysaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Wafdigani oo uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka Aadan Cadde markii uu kasoo degay kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay u yimaadeen howlo shaqo, islamarkaana ay dib ugu laaban doonaan magaalada Baydhabo kadib marka ay dhammaystaan howlahooda.
Raxmaan raxiim. Waxaan maanta magaalada Xamar yaan soo gaarnay, caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya. Aniga iyo wafdi ila jiray waxaan u nimid arrimo shaqo. Waxaan u mahad celinayaa dadkii mas-uuliyiinta ahaa Oo na soo dhoweeyey oo ka tirsanaa dowladda federaalka, wasiirada, xildhibaanada, siyaasiyiinta, xildhibaanadii iyo wasiiradii kale oo reer Koonfur Galbeed oo inta joogay, maamulkii gobolka Shabeellada Hoose, sanataradii iyo siyaasiyiintiina soo dhoweysay oo dhan baan u mahad celinaynaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waa isla warsan doonaa. Waxaan soo gaarnay aniga iyo wafdi ila jirayba magaalada Muqdisho. Waxaan u nimid arrimo shaqo. Hadday noo dhammaadaanna waa baxaynaa insha Allah. Waxaan ku faraxsannahay soo dhoweynta fiicanoo na soo dhoweyseen. Waa tashan doonaa, waana isu imaanaynaa. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta kale oo dowladda ka tirsanaa oo na soo dhoweeyey. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Socdaalka Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo saacado ka hor uu magacaabay qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Nuurudiin Yuusuf Abuukar ayaana warbaahinta la hadlay kadib markii uu madaxweyne Laftagareen uu magacaabay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Xeerka madaxweynaha madaxweyne ee nambarka 001 2da Februari 2019 kuna saabsan magacaabista wasiire ee xukuumadda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobka 48aad farqadiisa labaad iyo qodobka 54aad farqadiisa koowaad, markuu la tashaday baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, markuu tixgeliyey soo jeedinta baarlamaanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku saabsan baahida loo qabo wasiiro aqoon iyo karti ku salaysan, markuu garowsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed ka sugayeen xukuumadda, markuu xeeriyey magacaabidda qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirada: lambar 1, Axmed Madoobe Nuunow, wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga, wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga. Axmed Maxamed Xuseen, wasaaradda maaliyadda. Maxamed Abuukar Cabdi, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Isaaq Cali Subag, wasaaradda amniga gudaha. Mustaf Cali Iidow, wasaaradda beeraha iyo waraabka. Faysal Cabdulaahi Cali, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasaaradda waxbarashada. Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed, wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Axmed Sheekh Maxamed Loox, Mashruuc loo yaqaano, wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Maxamed Cali Xasan, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Xeerkan waxa uu dhaqangelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka dhoofay magaalada Garowe, isagoona fariin u diray shacabka reer Puntland. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhowaan si rasmi ah xilka ugu wareejiyey madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe kusii sagootiyey xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland, golaha xukuumadda wakhtigoodu dhammaaday, saraakiil ka socday madaxtooyada Puntland iyo ciidamada qalabka sida. Kahor inta uusan ka dhoofin garoonka diyaaradaha, waxa uu Doctor Gaas warbaahinta siiyey hadal kooban oo uu kula dardaarmayay bulshada reer Puntland, isagoona ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka, xukuumadda cusubna ay garab istaagaan.
Waxay ila qumanaatay maadaama baxaya maanta oo markii horeyso oo intii xilka aan wareejinay dalka aan ka tegayo, inay xoogaa inay ila bilaabtay inaan dardaaran yar ku idhaahdo shacbiga reer Puntland. Wax badan oran mayo runtii, waa u ducaynaya insha Allah ilaa waddankeena inuu barakeeyo. Shacabka waxaan kula dardaarmayaa inay runtii dowladnimadooda ay xajistaan, inay amnigooda ka shaqeeyaan, inay dhaqaalahooda iyo horumarkooda iyo dowladnimadooda taabagelaysa inay bari taaraan oo support gareeyaan. Xukuumad cusub baa timide, xukuumadda cusub in si fiican loola shaqeeyo oo la garab istaago. Dalka iyo madaxweynaha iyo xukuumadda markay cusub yihiin Waa markay ugu baahi badan yihiin taageerada shacabkooda iyo dadkooda. Marka iyagana in si dhow oo wanaagsan loo shaqeeyo. Horumarka Puntland cid kasta ayuu dan u yahay, dubdhaca Puntlandna cid kastoo annaga ayuu dareen ku yahay. Marka inaanu aan saa yeelno insha Allah waa muhiim. Saaxiibadayda xalayna aan wada joogno, wada cashaynay, maantana yimid inay igu sagootiyaan, iyana jacayl gaara iyo walaaltinimo gaaray runtii ayaan u hayaa inaga dhexaysa. Aad bayna u mahadsan yihiin. Marka guuriya khayr baan rajaynaya Puntland. Puntland waa socotaa, meel fiican bay gaaraysaa, iftiin wanaagsan baa meel walba ka muuqda. Marka waxaan rabnaa inaan higsano iftiinkaas wanaagsan iyo horumarkaas inoo muuqda dhammaanteen. Inaan waxaan wax badan ku shukrino, Ilaahay uga xamdi naqno ayay Puntland haysataa. Marka inaan iyadana xajisano, siina maaragtay kobcino oo ku dadaalo, amnigu ha ugu horeeyo, horumarka dhaqaale ha ku xogsado, dowladnimada ka shaqaynteeda, institution buildingka iyana maaragtay oo iyana muhiim ah, iyo in marxalada hadda kala guurka si fiican loo garab istaago xukuumadda cusub.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhowaan si rasmi ah xilka u wareejiyay ayaa waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono horumarka Puntland, islamarkaana uu garab siin doono madaxda cusub ee xilka la wareegtay. Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ka dhacay afaafka hore ee magaalada Baardheere. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Deeq Alfa.
Qarax ismiidaaminta oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxa uu ku qarxay afafka hore ee magaalada Baardheere, kadib markii halkaasi ay ku joojiyeen ciidamada AMISOM ee Itoobiya, kadibna uu isqarxiyey darawalkii waday gaariga. Saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka ayaa sheegay in ay haayeen xogta gaariga, islamarkaana ay fashiliyeen, inkastoo aysan ka bixin faahfaahin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhacay qaraxaasi, walow ay jiraan dad shacab ah oo ku dhaawacmay khasaarahaasi. Xogeyaha arrimaha amniga ee degmada Baardheere, Xuseen Maxamed Xasan Yarow, oo saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey qaraxiis midaaminta maanta ka dhacay degmada Baardheere.
Intaa kadib, waxaad ogtihiin in cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee wuxuushta ahaa inay isku dayeen saakayt inay qalqalgeliyaan ammaanka degmada Baardheere, ayagoo isku dayahay inay mataqaanaaye ay sameeyaan inay shacabka Soomaaliyeed ee awalba ay dhiigooda cabi jireen inay dhameeyaan. Ilaahay mahadiisi way fashilmeen. Ilaahay baan u mahad celinaynaa fashilaadaas ku dhacday. Intaas bacdigeed waxaan u mahad celinayaa ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa AMISOM oo gacan weyn ka qaata arrinta ayada ah. Alxamdulilaah, arrinta ayada waxaa weeye Ilaahay waxba kuma yeelin. Siday damacsanaayeen iyo sidii ay saaka noqotay wax isu dhawaa maysan ahayn. Ayaga dee saad ogtihiinba, nimankan ibni aadan laguma tilmaami kara, xitaa xayawaan laguma tilmaami kara. Waa dad wuxuush ah, waa dad dhiig cabto ah, waa dad usoo xeydxeytay inay ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay gumaadaan. Laakiin Ilaahay mahaddii uma suurtagelin, way fashilmeen. Ilaahayna wuu fashiliyey, ciidamadana way fashiliyeen. Insha Allahu tacaala waxaana leeyahay waad fashilmaysaan, meel walba tagtaan waad ku fashilmi doontaan. Kolley adinka nolol ma rabtaane, waa gacanta linku cadaabi doona hadduu Ilahay yidhahdo. Waxaa laga helay information inay ku soo aadan yihiin degmada, weliba saacadday ku soo aadanayeen baa la helay. Sidaa awgeed waxaa loo diyaariyey ciidamadii fashiliyey, waana laga guulaystay. Si walba ay isugu soo dayaanna sidaasoo kale ay u fashilmi doonaan.
Maxamed Deeq Cabdi Cali Alfa, Somali Cable, Baardheere.
Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in qaar ka mid ah wasaaradaha dalka ay si qaldan u isticmaalaan astaanta dowladda ama loogada dalka, sixitaanna lagu sameynayo. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Khaalid Fantastic.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday in astaanta qaranka ay isticmaalaan hay-adaha iyo qaar ka mida wasaaradaha dalku ay 70% ay qalad tahay. Sidani waxa uu ku shaaciyey mar maanta uu hor yimid wasiirku guddida joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland, isagoo tilmaamay wasiirku in xilligan ay qabanqaabinayaan xeerka astaanta qaranka.
Inay dib u eegiddaa ay si hufan u eegaan. Waxa iyaduna dee khabiirada aad garanaysaan oo Dhukuroo naga mida baa ka mid ah, oo isagu dee meelba kama eegee maskaxdan ka soo saara.
Waxyaabaha runtii talooyinka badankooda aan weydiino. Waxaanu soo wadnaa xeerar fara badan oo naga tala siin doontaan, oo ay ka mid tahay xeerka astaanta qaranka. Astaanta qaranku waa qodob, laakiin xeer ma laha. Xeerka calanka, xeerka afka Soomaaliga oo iminka meel walba wixii la doona baa ku qoran. Haddaa eegtaan boorarka dalkeenna, magaaladeenna ku qoran caasimadda, 80% waa Ingiriisi, 10% wax laga yaaba Carabi, 5% inay Soomaali tahay baa laga yaaba. Saa ogtiin, dastuurkeenna wuxuu qoraya afka koowaad waa afka Soomaaliga, ka labaadna waa Carabi. Waxaa kale oo aanu runtii iyadana idinla socodsiinaynaa, halkaa waxaa ku aragtaan laba calaamadood oo ah astaamihii qaranka. Labada astaamood ee qaranka markaanu eegnay hay-adaha iyo wasaaradaha qaranku, astaanta qaranka ay isticmaalaan 70% waxay isticmaalaan ta khaldan oo taas. Marka labada astaamoodna waxaanu insha Allahu golayaashoo dhan waanu geyn doonaa iyo golaha wasiirada si loogu dhaqmo astaanta saxda ah aynu leenahay. Tan wax bisinba maaha, waa far farisiya, Allahu akbar feedhaha kagama taallo, wax iska maxaan ahay sanaba baa ku yaalla. Waa laba arrimood oo aad iyo aad u kala duwan, laakiin waraaqaha aynu isu durayno heer qaran waxa weeyaan kuwaasay u badan yihiin qalad khaldan. Taana insha Allahu weyn.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Dadka ku nool deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay ka warameen xaalad adag oo dhanka nolosha ee soo wajahday. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Shacabka iyo mas-uuliyiinta deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose ayaa qayladhaan u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala Soomaaliya. Deegaanka Goobweyn oo qiyaastii 13 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo ayaa shacabka iyo madaxda magaaladaasi waxa ay sheegeen in ay soo wajahday abaar xoogan, taas oo waxyeelo gaarsiisay dalagyadii beerihii ay tabcan jireen, waxaana ay sii raaciyeen in uu guray islamarkaasina ay dhanaanaadeen biyihii webiga Juba oo mara magaalada Goobweyn ayna ka cabi jireen dadka deegaanka. Waxaana sidoo kale meesha ka baxay kalluun webiyeedkii ay dadka deegaankaasi meesha ka jilaaban jireen, maadaama uu guray webiga Juba oo mara tulada Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose, sida ay noo xaqiijiyeen guddoomiyaha beeralayda tulada Goobweyn Yarow Sheekh Cabdi, guddoomiyaha kalluumaysiga deegaanka Goobweyn Cabdiqaadir Ibraahim iyo nabadoon Yuusuf Cabdulaahi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka.
Waxa waa maaragtay na qabatay oon oo biidhana awdiisa beerihii waxawaaye matoorishii waan ka soo qaadanay. 550 qoys ayaan nahay oo beeraley ah yaambooshinkan aan soo qaadanay. Guryihii markaan imaanayna carruurtii waxaynu cabto male, xataa dooryaashiyaa dhamaasha naga ah, dad iskaba dhaafba iyo xoolo. Marka waxaanu maaragtay aan cabashaan nahay, allaan waa cabanaynaa, waxaan waa cabanaynaa Jubbada maaragtay dowladda oo maaragtay Jubbaland iyo maaragtay hay-adaha samafalka in wax naloo qabto si degdeg ah oo noola soo gaaro haddaan nahay beeraleyda Goobweyn.
Shabaqyadii waa inaga dhammaadeen, webigiina wuu naga dhanaanoobay, ma laha wax kalluum ah. Ilaa iyo 300 oo qoys oo kalluumaysate ku nool ayaan ahayn. Haddana waxaan codsi u dhiibanaynaa dowladda Jubbaland, kumeelgaarka federaalka, inay wax noogu qabtaan iyo hay-adaha samafalka ah si degdeg shawaaqooyin iyo qalab iyo dooman inay nala soo gaaraan. Baahidaas ayaa nagu soo kordhay, Ilaaha baahi bixin.
Webigu waa dhanaanaaday, ilaa iyo Yoontoy wuu gaaray baa la yidhi dhanaankiisu. Gelinka hore oo dhan lagama dhaansado hadda, oo biyaha waxaa laga doontaa xiliyaabaha galabkii ah wax laga doontaa, waxa laga soo dhaamiyaana waa biyo dhanaa weeye. Magaalada xaafadaheeda ee Goobweyn waxay u baahan yihiin in biyo lasoo gaarsiiyo oo loo keeno ceelal iyo biyo dhaamis iyo sidii hadba biyo lagu soo gaarsiin karo in lagu soo gaarsiiyay u baahan yihiin. Waxaa kaloon u baahannahay, Ilaahay baa cawiimo leh, cawiimo saaciidaad dadka islaamka ah sida dowladda iyada federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Waxaanu ka codsanaynaa wixii macnaha maaragtay iyo hay-adaha samafalka oo facaalul khayrka ka shaqeeya inay aada iyo aad ay hadal baaqayaga markii uu soo gaaro insha Allah Kasoo jawaabaan.
Guddoomiyaha tuulada Goobweyn Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay in xilligan dadka deegaanka Goobweyn ay u baahan yihiin in lala soo gaaro gargaar bini'aadanimo.
Walaalayaal, waxaa weeye baaqeennu ama cabashadeennu waxaa weeye abaar oo nagu soo degdegtay oon Soomaali ama gobolka Jubbada Hoose ama degmada Kismaayo aan haynin oo annaga khaasa nagu soo degdegtay, Goobweyn gaar ahaan nagu soo degdegtay. Abaartaasi waxaa noogu wacan, walaalayaal, waxaa weeye webigii ayaa baddii muxuu ahaa soo gashay sanadkan. Baddii marka hore dhanaan baa nagu noqon, way noqon jirtay xilliyada bisha afraad iyo bisha saddexaad marka la gaaro, Maarso iyo Abriil, laakiin sanadkan way nagu soo degdegtayoo bishaan hadda aan ku jirno oo January ayaa dhanaanka uu noo yimid, uu nagu soo degdegay. Taasna waxaa ugu wacan webigii oo biyo yareeyey ayaa ugu wacan, beerihii muxuu ahaa noo abuurnaa iyo dalagii noo abuurnaa oo kala jaadka ahaa iyo matooradii farakutariska ahayd oo aan dadkeenna qaar ka mid ah dadweynaha Goobweyn ay ku noolaayeen waa lasoo daboolay. Sababtuna waxaa weeye webigii dhanaan noqday, dalagii ku yaalina wuu qalalay. Soomaali weyn, Soomaalida reer Goobweynna, shacabka reer Goobweynna oo beeraleyda ahaana sidaas ayay yaambooyinkoodii iyo qalabkooda beeraha ay soo qaateen sababta webigaas oo dhanaanka nagu noqday. Meeshaasay baahi baa nooga timid. Xagga kalluumaysigana, shacabka intiisa badan 50% oo kalluumaysiga ku noolaa, kalluumaysigii baddi ilaa taqriiban 350 qoys oo Soomaaliyeed oo deegaanka Goobweyn ah ayaa baddaas ku noolayd iyo webigaba ka kalluumaysanayay. Iyaduna waxaa naga soo food saaray kalluun yari. Ninka ugu badan annaga wuxuu haystay laba shabaq ilaa saddex shabaq. Shabaqyadii markii badihii loo jarmaado ama webiga lagu jarmaado, wax kalluuna wax soo saar ah haba yaraatee ma jiraan. Marka baahi baa noo timid, gargaar baan codsanaynaa oo degdeg ah, kana codsanaynaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo hay-adaha samafalka inay na soo gaaraan. Haddii nala soo gaari waayana, waxaan anoo magaca magaalada deegaanka Goobweyn ama guddiga maamulka Goobweyn ku hadlaya, ahna guddoomiyaha Goobweyn, meeshaasi macluul baan ka soo dhow, macluul baan ka soo dhow sida dhabta ah.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Munaasabad lagu xusayay 25 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka militariga Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Warkaasi waxaa Ceergaabo kasoo diray waryaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Munaasabad lagu xusayo 25 guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka militariga Somaliland ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta taliska qaybta saddexaad ciidanka qaranka ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag, madax dhaqameedyo iyo waxgarad kale, saraakiisha militariga iyo weliba ciidamo kale oo tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadallo kooban ka soo jeediyey Suldaan Cali Yuusuf Baddacas iyo aqoon-yahan Maxamed Cabdimaalig.
Anigu waxaan ka mid ahay waayeelladii maalintii hubka dhigista u guntanaa ee isku keenay beelihii. Waxaan leeyahay ciidanka qaranku waa halbowlaha. Waxaan leeyahay haddaad tihiin ciidamada, xil weyn baa idin saaran dalka difaaciisa, isku duubnaantiinna, maxay ahayd toy, waxaa oo dhan xil ba idinka saaran. Wax loo baahan yahay inaad garataan.
Waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii iyo madaxdii ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii ciidanka gobolka Sanaag ee halkan maanta halkan ka muuqda. Aad baan ugu faraxsanahay waana ku qanacsanahay shaqada ciidanka qaranku hayo. Waxaana odhan karaa waxa keliya aan hubo ee dadka reer Somaliland ka dhexeeya waa ciidanka qaranka.
Waxaa iyaguna munaasabadan ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax, taliya xigeenka ciidanka asluubta gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Maxamuud Olol Jaamac, iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag, Gaashaanle Ismaaciil Maxamed Yuusuf.
Qaybta tan xilal badan oo kala gedisanna waan ka soo qabtay, aasaasayaasheediina waa ka mid ahaa. Aadna waxaan ugu faraxsanahay horumarka muuqda. Dee dadaalka hala sii kordhiyo baan leenahay.
Ciidanka qaranka Somaliland marka la leeyahay, militariga qura maahee, waa ciidamadoo dhan baa ciidamada qaranka la yidhaahdaa. Ka mid baanu nahay, laakiin hadda maanta xafladdan waxaa dhiganaya ciidanka militariga ee qaranka. Sidaa darteed annagu waxaanu u nimi uun xafladdan ku casumay uga soo qayb galnay inaannu u hambaliyeyno.
Saraakiishan iyo ciidankan haddeer halka jooga qaranku waxqabadkii ay soo qabteen nin waliba waa garanayaa. Annagiyo taliyaha qaybta saddexaad iyo taliyaha qaybta bilayskuba ka mid baanu nahay raggii aasaasayaasha ahaa. Farxaddaa waa la leenahay. Waxqabadkay qabteen ciidankana waxaanu leenahay waxaa qabateen Ilaahay baa xaggiisa ka helaysaan, waayo nin lagu seexdo waa seexan baa tihiin.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi waxaa hadalka isaga dambeeyey kusimaha maayirka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabbaase, taliyaha qaybta saddexaad ciidanka qaranka gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan iyo kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynoo hambalyeynaynaa un maanta aasaaska ciidanka qaranka ee militariga oo xafladiisa maanta halka socota, oo aasaaskii 25aad maanta aynu ka joogno oo aynu halkan maanta isugu nimi ayaynoo hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan horta halkan fariin uga dirayaa ciidanka qaranka iyo gobolka Sanaag oo aan u gudbinayo hambalyadii taliyaha ciidanka qaranku uu ku hambalyeynayey sanad guuradii 25aad ee aasaaskii ciidanka qaranka. Saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda hambalyo. Intaa markaan ka imaado waxqabadka ciidanka qaranka ee ballaadhan, taliyaha ciidanka qaranka ayaa ka warrami doona oo maanta munaasabaddii ballaadhneed ku haya Hargeysa lagu qabanayo ee 25 guuradii ciidanka qaranka. Laakiin ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag ku sugan, ama qaybta saddexaad ha ahaato ama guutooyinka ku xoojisan ee taliska guud iyo qaybta 31aad ha ahaadaane, cid waliba waajibaadkii qarankan u igmaday ayay si buuxda u haysaa.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ciidanka qaranka maanta. Waa xaflad aad u qaali ah oo qiimo badan oo lasoo agaasimay, waana ciidan sax run ahaantii ku ah shaqada ay qabtaanna ay tahay shaqo adag. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa dhammaan. Maalin wanaagsan, sanad wanaagsan, sanadka ka dambe Ilaahay nagu simo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Kormeerkani uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar uu ku tagay wasaaradaha kalluumeysiga, ganacsiga, xanaanada xoolaha iyo beeraha ayaa ahaa mid uu kaga duulayay qorshaha fulinta ballanqaadyadii wasaaradaha ay la galeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xasan Cali Khayre. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud ayaa ka warbixiyey socdaalka uu maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ku tagay afar wasaaradood.
Waxaan aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Mahdi Guuleed Khadar booqasho kadiisa ku tagnay wasaaradaha qaar ka mid ah. Waa tii annaga ku ballannay inaan wasaarado dhan dabagal lagu sameyn doono sanadkan oo yahay sanadkii fulinta, kadib kulankii foolka foolka ay wasiirada lasoo dhamaystirteen ra-iisul wasaaraha bishii lasoo dhaafay. Saaka waxaan booqasho kadis ku tagnay wasaaradaha ay ka mid tahay wasaaradda kalluumeysiga, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda beeraha oo kulligoodaba ka mid ah tubta horumarinta dhaqaalaha. Waxaanan soo hubinay in ay ku guda jiraan ballamadii ay qaadeen ra-iisul wasaaraha hortiisa, inaan kasoo saxiixano xaanshihii ballanqaadka ahaa ama commitment sheet wixii la dhihi jiray, inay wasiiradii ogol yihiin in ay albeegyada lagu heshiiyey sanadkan oo ah fulinta inaan isla soo bandhigno, soo saxiixaan. Kulligoodna waxay noo soo caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay arrintaas fulinayaan.
Dhammaan wasiirada xukuumadda ayaa horaantii bishii Janaayo ee sanadkan waxa ay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya u gudbiyeen halbeegyada ay fulinayaan sanadkan ee ay markaasi leeyihiin tubaha qaranka ee lagu saleeyey dhammaan shaqooyinka dowladda. Waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulafiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Dabaaldegyo aada u waaweyn ayaa ka socda magaalooyinka dalka Qatar kadib markii xulka Qatar uu ku guuleystay koobka kubadda cagta ee qaaradda Aasiya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee dalkaasi, iyagoo u dabaaldegaya guusha ay ka gaareen koobka kubadda cagta ee qaaradda Eeshiya. Xulka kubadda cagta ee waddanka Qatar ayaa jimcihii lasoo dhaafay waddanka Jabaan kaga guuleystay 3 gool iyo 1, iyadoo mid ka mid a goolashana uu ahaa rigoore ama gool kulaad. Ururka kubadda cagta ee waddanka Qatar ayaa ugu baaqay dadweynaha dalkaasi inay isugu soo baxaan wadooyinka, kadibna ay tagaan fagaaro weyn ku yaala magaalada Dooxa si loo soo dhoweeyo ciyaartoyda oo ka imaaneysa waddanka Imaaraadka Carabta oo ah Dalkii martigeliyey koobkii fiinaalka ee xulalka kubadda cagta ee qaaradda Eeshiya. Ciyaartoyda oo ahayd inay si toosa uga soo duulaan dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa saameeyey cunaqabatayntii duulimaad ee dowladda Qatar ay saareen wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, waxaana taa beddelkeeda ay ka soo duulayeen waddanka Cumaan oo aan ku jirin dalalka xayiraadda duulimaad saaree waddanka Qatar. Waa markii ugu horreysay ee Qatar ay ku guuleysatay koobka xulalka qaaradda Eeshiya, iyadoona xulkaasi isu diyaarinayo ka qaybgalka koobka kubadda cagta ee adduunka ee sanadda 2022-ka oo dowladda Qatar la filayo inay martigeliso.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.